Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka ee degmada Berbera ayaa maanta qalab kala duwan oo sariiraha loogu talagalay cisbitaalka magaalada Berbera ka gudoomay jaaliyadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Australia. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Cabdi Ibraahim oo isagu ka socday jaaliyadda dalka Australia, islamarkaasina sheegay in aanay deeqdan ahayn tii ugu horreysay ee ay soo gaadhsiiyeen cisbitaalka magaalada Berbera. Waxaana uu sheegay in ay wax weyn ka tari doonaan baahiye ka jiray cisbitaalka Berbera.
Maanta waxaan ku wareejinaynaa containerkan oo ah kii koowaad, saddex kaloo containerna ay soo socdaan oo isbitaalka Berbera ee dhimirka iyo isbitaalka dhexe Berbera loogu talagalay in lagaga bedelo qalabka hurdada ama qalabka jiifka, kaasi oo socon doona ilaa muddo adu ku dhow 9 bilood meelaha kusoo dhammaystirmi doona afartiisa containerba.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey qalabkaasi. Waxaana isuduwaha hadalladiisii ka mid ahaa.
Containerkaas oo ay ku jiraan qalab aad u qiimo badan oo anfici doona cisbitaalka, labada cisbitaal ee ka dhimarka iyo cisbitaalka kale ee guud. Alaabtan oo ka kooban alaab aad u qiimo badan oo ay ka mid yihiin sariiro, tarooliyada lagu riixa dadka bukaanka, furshaanta la dhigo oo sariiraha la dhigo, iyo qalab kaloo caafimaad oo aad u muhiima oo wax badan ka anfici doona cisbitaalka. Waxaan aad ugu mahad celinayaa uguna ducaynayaa jaaliyadda Somaliland, mas-uuliyiinteeda hawshaas ku xilqaantay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa sheegay inuu cisbitaalka magaalada Berbera uu u baahan yahay in laga taageero dhinaca qalabka iyo dhismahaba. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay inay maamul ahaan ay kaalintooda ka qaadan doonaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen guud ahaanba caafimaadka gobolka Saaxil.
Ilaahay waxaan leenahay miisaanka khayrka ugu daro. Qalabkan waa qalab aad loo baahnaa, waa 52 sariirood iyo firaashadoodii iyo qalab kale oo indhaha ah. Aad iyo aad baanan uga rajaynaynaa waxaa iyo wax ka badanba. Waa konteynerkii koowaad ay noo keenaan, afar kalena dhexday ku soo jiraan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Sariirahan ayaa isla maantaba lagu goglay wararka kala duwan ee cisbitaalka magaalada Berbera oo si weyn ugu baahnaa, iyagoo dhammaanna mas-uuliyiinta gobolka iyo wasaaradda caafimaadkuna si weyn ugu mahadnaqay jaaliyadda dalka Australia dalkan ee magaalada Berbera amaba gobolka Saaxil. Waxaana ay sheegeen in ay wada shaqayn wanaagsan ay ka dhexayn doonto, loona baahan yahay sidii wax looga qaban lahaa guud ahaanba adeegyada ay bulshadu u baahan tahay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.